Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku tilmaamay tallaabadii ay xubnaha baarlamaanka ay ku ansixiyeen xeerka guddiga doorashooyinka federaalka mid sharci darro ah, waxaana uu shaaca ka qaaday in ay sii fogeynayso xal u helidda tabashooyinka ay qabaan dowlad goboleedyada ka maqan madasha wadatashiga qaranka, madaxdii hore iyo siyaasiyiinta dalka. Farmaajo waxa uu war-saxaafadeedka uu soo saaray uu ku yidhi: isku midhanka labada hay-adood ee fulinta iyo sharci dejinta waxa ay sii kala qaybisay shacabka Soomaaliyeed, iyadoo aqlabiyadda xildhibaanada heer federaal ee matala Jubbaland iyo Puntland ay si cada uga soo horjeesteen meelmarinta sharciyadan iyo guddiyadan aan loo dhammayn, taas oo muujinaysa in xitaa golihii baarlamaanka la kala qaybiyey. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa eedeyn kulula dusha uga tuuray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu ku eedeeyey nidaamka uu hogaaminayo madaxweyne Xasan in ay qaadeen jiho khilaafsan dastuurkii lagu doortay iyo shuruucdii loo dhaariyey. Sidaasi awgeed waxa ay qaadanayaan, ayuu yidhi, mas-uuliyadda taariikhiga ah iyo cawaaqibta ka dhalanaysa qorshayaashooda guracan ee kala qaybinaya shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu warkiisa kusoo gabagabeeyey madaxweyne Farmaajo in guddoonka baarlamaanka federaalk Soomaaliya uu xusuusinayo muhiimadda ay leedahay in ay joojiyaan ka qayb qaadashada iskudayga hirgelinta hindisa waa hindisayaasha ku salaysan danaha gaarka ah ee wiiqaya dowladnimada iyo dib u kabashada dalka, door hogaamineedna ay ka qaataan ilaalinta midnimada iyo dowladnimada dalka. Sidoo kale dadkii hadlay waxaa ka mid ah ee war-saxaafadeed ka soo saaray ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Waxa uu yidhi: waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo madaxda dalka horey uga dignay halista iyo hubanti la-aanta siyaasadeed ay ku gidaameen jidka qardajeexa ah ee uu dalka ku wado madaxweyne Xasan Sheikh oo laalay dastuurkii qaranka, wiiqayna midnimada dalka iyo wadajirkii ummadda. Waxa ayaan daraa, ayuu yidhi, in madaxweynaha oo dalka ku sii wada dariiqii khatarta badnaa ee aan uga dignay uu maanta si sharci dara u meelmariyey xeerka dhisidda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, isagoo isticmaalaya guddoonka baarlamaanka. Tallaabadan waxa ay sii kala dhantaalaysaa, ayuu yidhi, midnimada ummadda, waxayna dalka u horseedaysaa khilaaf horleh iyo xasilooni la-aan siyaasadeed. Soomaaliya horey ugama shaqayn mana ka shaqayn doono guddi iyo shuruuc doorasho oo aan heshiis lagu ahayn, ayuu yidhi Xasan Cali Khayre. Khibrad nagu filan ayaanu leenahay natiijada iyo cawaaqibta khilaafka iyo damaca guracan oo ku dhisan dana gaar ah. Haddaba waxaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo guddoonka baarlamaanka ugu baaqaya, ayuu yidhi, in aanay iska indhatirin xaqiiqda hortaala ee dalka, dadka iyo dowladnimada Soomaaliyeedna aanay waqti uga lumin guddi iyo shuruuc doorasho oo aan marnaba la aqbali doonin, deg degna loo furo madal qaran oo loogu heshiiyo doorashooyinka dalka, taas oo qayb ay ka yihiin Puntland iyo Jubbaland iyo saamileyda kale ee siyaasadda, si dalka iyo dadka Soomaaliyeed looga samato bixiyo jahwareerka iyo hubanti la-aanta siyaasadeeda.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.